Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa darsigii kitaabkii towxiidka, khud caqiidatika min alkitaabi wasunna. Darsigan waxaan leenahay, dhegeysta, haddaad ku cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga inaad aaraada nagula wadaagto haynaga halmaamin. Waxaa kaloon leeyahay, gurigaaga, meeladaada, joodarigaaga ama sariirtaada adigoo jooga, si fudud, si sahlan, waxa weeye haddaad gambaleelka taabato ayuu darsigani kugu soo gaadhayaa. Si fudud ayaad oo sahlan ayaa waxa weeye aada uga faa'iidaysanaysaa ama aan uga kala faa'iidaysanaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, mowduuceennu ama darsigeennu wuxuu yahay anwaacu shirki al akbar, noocyada shirkiga waaweyn qaybihiisa ama nooca uu yahay. Su-aasha 19aad ayaa isku kaaya dambeysay. Su-aashii 20aad baan intan ka gelinaa. Su-aashan 20aad waxay leedahay iyo jawaabteeda oo isku raran weey: hal nastakhiisu bilamwaati aw ilghaa'ibiin? Macna waxa weeye, ma kaalmaysan karnaa dadka meytida ah, dad hore u dhintay inaynu ognahay inay dhinteen, kaalmo ma ka dalbi karnaa? Ama qof dunida daafaheeda meeshuu dooniba ha joogee, ma odhan kartaa "Sheekh hebelow, gacantay qabo"? Sidaa ma odhan kartaa? Jawaabtu waxay tahay: laa nastakiisu bihim, kaalmaysan mayno. Waxaana u daliil ah ama u asal ah inaanaan macna waxa weeye kaalmaysanayn hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Suuratu Naxli 21 ilaa 20 ilaa 21, laba aayadoodoo iskugu xiga ayaa uu kaga hadlay. Waxauna uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala sida tan: waaladiina yadcuuna min duuni illaah laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun amwaatun gayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidan: waaladiina kuwii yadcuuna min duuni illaahi, Ilaahay sokadii Ilaahay wax la wadaajinayey ama u yeedhanayay ama baryayey, laa yakhluquuna shay-an, waxna ma abuuri karaan, waxna ma abuuri karaan. Wahum yukhlaquuna, iyagaaba qaar la abuuray ah, oo Allaha raxmaanka ah, khaaliqulkhalqi, ayaa abuuray. Amwaatun ghayru axyaa, weliba waxa uu leeyahay waa qaar dhintay kuwa ay iyagu u yeedhanayaan, qaar nool xataa ma ah. Wamaa yashcuruuna, ma oga, ayaana yubcathuuna, goorta la soo saari doonaa kuwaasi iyaguba isma oga, dee cidna ma oga, Ilaahay agtiisunbay ahaatay cilmigaa isaga ah ogaalkiisu. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Suuratul Anfaal aayadda 9aad: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Wadkur, waxaad xustaa goorta aad kaalmo iyo gargaar dalabteen Rabbigiin, aad ka dalabteen Rabbigiinna idin aqbalay ama idin ajiibay. Allah subxaanahu wa tacaala marka isaga ayay xaq tahay in waxa weeyi la baryo, dabeetana lagu xidhnaado.
Lianna baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayaay waa lafteedu cibaada, waayo Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaynu soo marnay inoo tilmaamay ama ina baray oo leh adducaa'u huwa alcibaada, adducaa'u mukhu lcibaadana waa soo aroortay. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayaay iyaduba waa cibaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadu cibaadaadkiisa la caabudaya ayay ka mid tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Sidaas ayuu Ilaahay ku baryay. Waxaana ay tahay, dhegaystayaal, inaynu kelmadahan labada ah ama kelmaddan kooban aynu celcelinno, aynu Ilaahay ku barino: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducadani waa duco cajiiba, waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waa duco khayru khalqillaahi uu inoo sheegay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaalaa waxa weeyi haddaynu ku barino shaygaan ku barino aan helayno. Yaa xayu yaa qayuum, Allah xayiga qayuumka how, biraxmatika naxariistaada ayaan astakhiisu kaalmo delbayaa, naxariistaada ayaan kaalmaysanayaa. Sidaas ayay ka dhigan tahay. Aslix lii sha'nii kullahu, xaalkayga oo dhan inaad ii wanaajiso. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilmilicsi in la eg naftayda waxa weeye xaggeeda u ilan maayo bay ka dhigan tahay. Macnaa waxa weeye naftaada haddaad cuskato waa baaba. Marka ka la cuskanayaaye ee loo laabanayaay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala inaynu umuuraha tala saaranno oo inaan nafteenna isa saarin ilmilicsi maayo in ka yarba ayaa waxa weeyi ina farayaa. Xasan weeye xadiiskani, Tirmidi baa warinaya. Su-aasha 21aad: hal tajuusu, ma bannaan tahay, alistiqaathatu bigayri illaah? Horta Allah subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn in la kaalmaystaay ma bannaan tahay? Jawaabtu waxay tahay laa tajuusu, ma bannaana. Maxaa u daliila inaanay bannaanayn? Hadalka Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa u daliila. Weliba waa aayad aynu salaad sunniyo faral aanaan dukan ilaa iyada aan akhrino mooyaane, Suuratu Alfaatixa. Waxay tahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga ayaan, Allow, nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaan, nastaciinu ku kaalmaysanaynaa. Adiga un baanan kaalmo kaa rabnaa, adiga un baan ku kaalmaysanaynaa. Hadday cibaado tahayna adiga ayaan ku caabudaynaa, kaalmo hadday noqotona adiga ayuunbaa kaalmona kaa rabnaayoo waxa weeye ku kaalmaysanaynaa. Marka sidaas awgeed in cid la kaalmaysto Allaha Raxmaanka ayuunbaa u xaq leh oo u xaq mudan. Maxaa u daliil ah xagga axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaan waxaynu soo tilmaamnay Qur'aanka iyo axaadiistu inay isa sii fasiraan oo waxa weeye midba mid uu sii xoojiyo, balse aanay waxa weeye Qur-aan oo qur-aan qaadanaynaa aynaan odhanayn, lianna sunnaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xikmad Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, muxuu yidhi? Sidan ayuu yidhi Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idaa sa'alta fas'al illaah, marka aad baryayso Allah subxaanahu wa tacaala keligii bari. Wa ida istacanta, marka aad kaalmo rabtidna, fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Waa xasan, waa saxiix, Tirmidi baana sidaas ku wariyey. Marka halkaa waxaan ka fahnay ama inooga cad inaynu Allah subxaanahu wa tacaalaa isaga un wax weydiisan karno, kaalmaysanna karno, inuu isaga un yahay. Waxa kaloo ay tahay su-aasha 22aad iyo jawaabteeda waxay tahay, walaalayaal: hal nastaciinu bilaxyaa, dadka nool kaalmo ma ka dalbi karnaa? Jawaabteeduna waa nacam, weliba fii maa yaqdiruuna calayhi, waxay awoodayaan ayaan kaalmo kaga dalban karnaa dadka nool. Maxaa u asalaama u daliila inaynu kaalmo ka dalbi karno? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sidaas ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Samafalka iyo alla kacabsiga isku kaalmaysta, isku hee kaalmaysta. Waxa weeye xadgudubka iyo waxa weeye dembi ha isku kaalmaysanina. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sidan: wa qaala sala allahu calayhi wasalam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallaahu fii cawni alcabdi, Allaha raxmaankii waxa uu ahaaday kaalmada addoonka mid kaalmeeya inta uu addoonku walaalkiisa uu kaalmaynayo, isagana Ilaahay baa kaalmaynaya. Dadad walaalkaa kaalmo u fidiso, Ilaahay baa adigana bilcagsi mid ka ballaadhan ku fidinaya. Imaam Muslim baa xadiiskan warinaya, waana saxiix. Marka dhegaystayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ku hel darsigan gambaleelka taabo. Haddiiba aad gambaleelka taabato, waxaad ku helaysaa si sahlan, si fudud, gurigaaga adigoo jooga, meeradaada adigoo jooga, mee suuqaaga adigoo jooga. Waxaa kaloo walaalayaal codsi aan iga codsanayaa in suulka aad noo taabataan, lianna kaalmo iyo garab bay noo noqonaysaa. Qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Ha ka halmaamin inaad laygta, sheerta iyo gambaleelka intaba noo saarto, lianna Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay haddii aad noogu cusub tahay intaa inaad noo taabato. Adigana Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Haddaad horey noola joogtayna, la jooggaagu waxa weeye sharaf iyo karaamo ayaad naga mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaa ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay ha idin dhowro. Xumaan iyo shar Allah waxa weeye iyo shaydaan ba Allah idinka qabto. Naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay ha naga dhigo kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ugu cibro qaata kuna waantooba. Ilaahay ha naga yeelo. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah Ilaahay ha naga yeelo. Inta jiran muslimiinta Allah inoo caafiyo, baahideennana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha gudo. Ummadda inta waxa weeyi xadgudub iyo duqyaan iyo waxa weeye faquuq lagu hayo muslimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay sharafta iyo karaamada Ilaahay u soo celiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.